Uhuru Kenyatta ayaa burcad garsooryaal ku tilmaamay maxkamadda sare ee dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda sare Kenya David Maraga iyo sidoo kale garsooryaasha maxkamadda kuwa burcada. Uhuru ayaa markii lagu dhawaaqay go-aanka maxkamadda sheegay inuusan ku qanacsaneen go-aanka maxkamadda, balse uu ixtiraamayo, waxaana uu ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo. Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay meel fagaara ah ayaa u muuqday qof ka caraysan go-aankii maxkamadda sare, waxaana ku-xigeenkiisa William Ruto uu sidoo kale sheegay in afar qof oo uu la jeedo garsooriyaashii xukumay go-aanka aysan bedeli karin go-aanka malaayiin shacab, isagoona intaa ku daray in mar kale ay diyaar u yihiin doorasho. Sidoo kale Kipchumba Murkomen oo ah mudane ka tirsan aqalka sare ee dalka Kenya oo isla goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in haddii mucaaradka NASA uu hogaamiyo Raila Odinga ay dalbadeen in la kala diro guddiga doorashada, iyaguna ay meesha ka saari doonaan garsooryaasha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya dalka Kenya David Maraga ayaa sheegay inay ogaadeen in wax isdabamarino ay hareeyeen doorashada, waxaana uu amray in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorasho xalaala. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay doorashada, isaga oo ka horreeyay Raila Odinga 1.4 milyan oo cod. Laakiin mucaaradka ayaa sheegay in la jabsaday hanaankii kombiyuutarada guddiga doorashada lagu shubanayay ama lagu shubayay natiijada. Go-aankan ayaa ah taariikh cusub oo ay Kenya hoosta ka xariiqday in kadib markii ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee Afrikaana oo yeela waxba kama jiraan ka soo qaada doorasho madaxtinimo ee ka dhacda mid ka mid ah wadamada Afrika.